Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Surusuurna maahi. Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, amaa bacdu. Ninka inta ka muuqdo waa ninka la yidhaahdo la magac baxay Kabtan Ayuub, oo waayahan dambe caado ka dhigtay.
Horta waa idin salaamay. Horta waxaa idinka codsanayaa dawarsadahaas dawarsaduhu dhalay hoos idinkaga muuqda ee cimaamada xaarka ka uraya koofiyadda ka dhigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaa tahay muuqaalkan daawa doontaa kuu rajeynaa. Si aan ula socota updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Okay, waxaa jirta muuqaal aan shalayto, haddii aan qaldanin, aan soo dhigay, aan kaga hadlayay ninkaan lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo nebiga u gafay kuna tilmaamayo qabiil kamid a qabiilada Soomaaliyeed. Haddaba marka taa laga soo tago, isla isagii ayaa haddana waxa uu leeyahay anigu gaalaba haba, gaal ayaan ahay oo hebel hebela. Ninkaan markaa shalay kasoo aaday, dad badan baa waxay iisoo qorayeen amba ay dhahayeen arrimo gaara ku haysataa qabiil wax lamid. Anigu qabiil garan maayo, qabiil ma garanayo. Aniga YouTube markaa soo galo unbaa qabiil dhan maqlaba, nin qurbo kusoo kora ahay. Laakiin nebiga qof u gafaayo haddii halkan aa keeno oo aan ka hadlo, Soomaaliya ma qabiila aniga qofkaas ku diidana? Qofka ani ah maxaa ka garanaysaa? Inaa Kabtan Ayuub walaalanahna iyo inaa walaala yahay maxaa ka garanaysaa? Ya Kabtan Ayuub ani qabiil kuma diidanay, qabiilna ma garanayo. Haddaba waxa uu leeyahay makada gaala ahay, gaal oo qabiilkaasi ah ayaan ahay ayuu leeyahay. Haddaba gaal waa gaal, gaal qabiil marnaba ma galo. Sidoo kale culimo badanaa diinta ka saartay ninkan Kabtan Ayuub ayagoo leh waa gaal. Ugu horeyn muuqaalku afkiisa uu ku leeyahay gaal ahay, ila daawada.
Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Surusuurna maahi. Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Surusuurna maahi. Culumaana Daarood ahayn waxba sheegi karno. Ila ma ona been haga sheegin ikaadi. Qofkan oo kale horta wixii Ayuub waa gaal buu gaal toddoba gaal iska dhashay oo ilma xaaraana adaa ah daliilkeeda anaa.
Waa degaya.
Orod deg, diladii ku dhasho was.
Xukunka diinta ay ka sheegto.
Waxaas ceeb. Halo.
Khaliis oo khaliis ku dhalay. Gaal gaal dhalay adaa ah, hooyadaa anaa USA bah.
Waxaa ceeb wey.
Marka meesha marka caay haday bilabto khalaas marka.
War hooyadaa fiilkeeda waa ku caayayaa, deg gaal iyo toddoba gaal iska dhashay.
War maya, waxaas ceeb wey.
Nacalad baa ku dhashay.
Ceeb wey.
Marka ciidda
Nebiga anaa kaaga dhow, nebiga anaa adeerka yahay, hooyadaa anaa USA. Maxaa soo kordhinaysaa?
Subxaan Allah.
Ayuub waa gaal, Ayuub waa gaal. Or anigu dhustaan gaal ahay waa yahay. Habaa isoo habaa. Adiga iyo qabiilkaagaan garanayaa, intaasaa awood ka dhigataan, intaasaa xoog idii ah, intaasaa surusuurba xoog u ah. Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood.
Haye, waa aragtaan. Dhab ahaan anigu Kabtan Ayuub arrimo gaara kuma diidani. Just markuu nebiga u gafay unbaa ka xanaaqay aniga, laakiin wax khaasa nagama dhexeeyo. Waxa uu yahay isagana ma garanayo, aniga waxaan ahayna ma garanaysid. Oo maanta haddaan leedahay Kabtan Ayuub qabiil ku diidanta, qabiil ku diidanta, war anigu qabiil ma garanayo, social media qabiil ma joogo. Balse qof kasta oo xaqdaro galo oo diinta u gafo halkan waa keenaya, war kan ila dhasha ha noqdo hadduu doono. Sidoo kale Daaci Mukhtaar oo ah ama qayb ka ah dadkii runta u sheegay ninkan, waa kan isagoo aflaga adeynayo. Daaci Mukhtaar buu aftiriskiisa, aabihiis iyo familkiisa u caynaya, isagoo intaas ku haysto. War maxaad runta iiga sheegtay? Ila daawada muuqaalkiisa.
Horta waa idin salaamay. Horta waxaa idinka codsanayaa dawarsadahaas dawarsaduhu dhalay hoos idinkaga muuqda ee cimaamada xaarka ka uraya koofiyadda ka dhigta. Horta qabiilkiisa iisoo sheega, qabiilkiisa iisoo sheega. 2 sano muddo ku dhow waxaasi waa daba taagnaa, ayuu waa gaal, ayuu waa gaal biigu hay. Saasaan u fiirshay oo ujeedka uu leeyahan dareemay oo Baabajay buu dhowr jeer inta caayay buu Xamar ugu yeeray, kaasuu iPhone, telefon iPhone u gado. Intii buu iga raadinaya, wuxuu isleeyahay aad wax ka heshay. War iPhone iska daaya, ilaa haddaad niicla iga helaysid maa kaga qaad niicla haddaa iga helisid dayuusu ku dhalo xaarka lahaa was. Mid kalea kuu sheegaya, video waa haddaa uu soo dhigay, waxa uu leeyahay Ayuub wuxuu yidhi nabigeena adeer, nabiga ilma adeer nahayo waa gaal. Bal clipka horta waa kane, ila daawado. Nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo.
Gaal cad weeyaan, waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga ina adeerkii ku sheegay, yidhi ina adeerkay buu ahaa, nin ina adeerkaya buu ahaa, nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta Ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya.
Dawarsadaha dawarsaduhu dhalay ee dayuuska ah ee daaciga la baxay, su-aal baan weydiinaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariiste, baa gabyoo lahaa: "Ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar sarreeyaayo, ubaxa baarkan iyo awrta Haashimahe abtirsimay wuxuu galaa odayo waaweyne. Halkaan oga odhanaa waa odayga Daaroode, rasuulkii udgoonaana waa ina adeerkay, rasuulkii udgoonaana waa ina adeerkay. Anigana hadda wuxuu igu gaalaysiinayaa nebigaa ilma adeernahay," buu yidhi. War nacallaa nacaladii ku dhasho xaarka lahayd ku yaal, sidaa qof wax lagama raadiyee. iPhone iska daaya, niclana iga heli mayside. Ora igala dabahar habaarka iyo yuuska igala dabahar, habaarka iyo yuuska igala dabahar. Nacallaa gudub iyo dheerarba kugu dhalay. Ora qabuuraha ka tuugso, kusoo ridaay dheh, sadaqa ya jaariya yaa hayay dheh, bac laamiga dhigo, markaas wax kusoo ridanaya anoo ajarkaa raadinayay. Laakiin cay waxba iga heli maysid, go'agaalna waxba iga heli maysid. Kuwa adiga kaa waaweyn baa hortaa wax iiga waayey, qabiilo dhan baa cay wax iga waayey. Orod meel laga fadhiiso. Nacallaa wixii miidiya ku keena ku yaalay. Dameer yahow, toddoba dameer iska dhashay aan xalaasha ku dhalan ee diinta ku qaraabtay, dadka ku tuugsada diinta, diinta ku tuugsada, diinta hartaa ku tuugsatid wax ka samaysid, wallahi iga heli maysid. Nicle toos la iska daya, xataa nicle iga heli maysid. Dayuusadii ku dhasho was orda ka dhaqan xumada kalata oo diinta hafool xumayne, diinta dhaqan xumada kalata oo koofiyadda xuntahay cimaamadan xaar ka soo urayo dadka hortooda kalata. Nacallaa wixii miidiyaha ku keena ku yaala. Waxaan rabnaan ku oran karnaa awal waxaan isla wuxuu falowna kugu raadsanaya, waana tuugsanaya baan islahayne hari weyday. Inaanu runta kuu sheegno waa waajib. Weliba 300 oo video kaa duubo, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan dhaqan xumayga la daba harin. Nacallaa wixii magaalada ku keena ku yaala.
Waa aragtaa dabcan, qof saa u caytamaayo oo aan diin iyo sharci aanan celin ayaa dad qabiil ku difaacaya. Markaa wax ka sheegtid Soomaaliya, qofkii diinta u gafo hal meel ugu soo jeesan ya. Qof diin u gafo nabigeen, fiiriya, waa hadda waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, qof u gafay inaad daafacdo, haddii aad kasoo hadal anagana dhahdid qabiilaa ku haysataa. Okay, sheekadu waxaa waaye marka qofkii rabo diinta ha u gafo, nabigeena ha u gafo. Qofkii nebiga u gafo, war xitaa walaalkaa kula dhashay ha noqdo, aabbaha kula dhala xataa ha noqdo, waa inaad runta u sheegtaa, runtana wejiga aad ka saartaa.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, amaa bacdu. Ninka inta ka muuqdo waa ninka la yidhaahdo la magac baxay Kabtan Ayuub, oo waayahan dambe caado ka dhigtay aflagaada iyo xadgudub diinta Islaamka, weliba nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo dhulka barakaysan meelo ka mid ah, inuu yihi xaramka waxaa iiga khayr badan Garawe tawa soo dhaafay. Meelo shalay ugu dambeysay inuu ku xadgudbay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadaba. Videogaasna kulley TikTok buu dhex yeelaa. Nin culummada ka mid oo ka hadlina uu aflagaado xun ugu jawaabay. Maanta ugu dambeysay live baan isku qabsanay. Intii culummaheed oo liveka saarneedna nin culimo oo ninkan usoo bambaxa waa la waayey oo xukun saara. Anigana kulley maanta waxaan ka qabay maantaan saaray, wixii xukun aan ka qabay iyo diinta waxay ka qabtay maantaan cadday. Keliya ninkan waxaan caddaynayaa inuusan muslim ahayn. Hadduu aday qamiis islaam, hadduu mar islaam kuu saaran, koofi islaam ku caaminayso, Ayuub muslim ma aha, waa murtad. Waxba ha dhexdaa dhigdhigin. Haddaadan diin garanaynin iska aamus. Wadaadada munaafiqaynaya oo ayakana TikTok ku jiraan oo maanta ninkan live kala saarnaayeen ee carabka u luluuqayeen, markuu ninka soo galay ka hor intay hadlaayeen, markuu ninka liveka soo qabsadayna mid juuq dhaha la waay. War xaqa caddeeya ama TikTok iskaga dareera. Wadaadada qaar ayakaa naftooda u baqaya oo cid aan Ilaahayna ka baqan, cid aan Ilaahayna lagama baqo. Ninkaana nin muslim ah ma ahan. Kelimada shali, hadalka shali ugu dambeeyey uu u yirina TikTok u dhex yeelaa inuu saxaabada ihaanaystay oo Nabi Maxamed sal slam uu yidhi waa Daarood. Nabigaa wuxuu yidhi nabigu waa Daarood buu yidhi, waa Daarood oo walaalkay. Ma Nabi Maxamed waa Daarood ah? Marka calaa kullin ninkan dhiiggiisana waa xalaal. Aan horeen u cadday, horeen u sheegay, ninkan nin muslim ma ahan, inuu murtad yahay oo hore u gaaloobi horeen ugu digi. Kan iyo wixii lamidka oo meeshan ku jiro oo islaamnimo sheegana oo dhar islaamnimo xiranna waa gaalo.
Calaa kulli xaal, ninkan isku soo duub hadalkii waxaan maanta hadalkiisa aan hore u cadday, ninkan muslim ma ahan, waxba koofi islaam hanooga caaminina. Wadaadada maanta lifeka la saarnaayna diinta maadan caddaynin oo xaqi baad qariseen. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka digi culummadii Banu Israa'iil oo xaqa qarinayeen. Xaqa in la qarina waxay tusaysaa inaad culamaa u suu tahay. Xaqa intaas ka garan cadday. Ayuubna muslim ma ahan, waa murtad, kaafir billahi alcadiim waaye. Islaamnimana isma hayaan,